Si aad u samaysatid Notion ama aad u samaysatid jadwal. Si aad u samaysatid jadwal, waxaad la soo degaysaa oo kombiyuutarkaaga kusoo degsanaysaa software-ka loo yaqaano Notion. Halkan ayaad waxaad ku qoranaysaa Notion, kadibna enter baad dhahaysaa. This is sida uu egyahay Notion. Notion softwarekiisu siduu u egyahay waa sidan. Marka desktop app for Mac and meeshaan ku qoran tahay ayaad dooran kartaa, daarta intaad ka gali kartaa. Laakiin annaga maadaamaan doonayno inaynu soo degsano oo aynu ku shubanno, waxaynu imaanaynaa "Download the Notion desktop app for faster experience". Halkaas ayaad imaanaysaa, hoos ayaad usoo soconaysaa. Ma waxaad isticmaalaysaa for Windows? Yes, annaga Window ayaan isticmaalaynaa. Annaga waxaan isticmaalaynaa Windows ayaynu isticmaalaynaa. Then halkii uu kugu download gareysmi lahay ayaad tagaysaa. Waana kan ahaa, annaga intaan rabnaa. Waxaan leenahay marka save, halkaan noogu deji. Waa kaa, wuu socoyaa sida ujeedaa. Waa kan ahaa, waxaa waaye 92 megabyte weeyaan. Notionka waa uu inoo degayaa. Then markuu inoo dego, hadda weli degitaankii ayaa ku socda. 92 megabyte waa kana, waa inoo dega. Marka waan soo furaynaa marka Notionki waa kan ahaa, downloadska ayuu yimiday. Waynu imaanaynaa. This is the Notion. Isagaan marka double click ku siinaynaa si aan u install gareyno, computerkana aynu ugu shubno. Haddana sidaad ujeedaan, wuxuu sameynayaa install, installing uu leeyahay. Marka markuu noogu shubmo, hadda shaqadii ayaa socoto. Notionkii marka waa kanaha, waa uu inoogu shubmay, waa uuna inoo soo kacay sida arkaysaan. This is the Notion. Hadduu wareegsanayaa. Then wuxuu leeyahay Notionka si uu kuugu soo kaco, geli marka email aad u isticmaashid. Halka annaga waxaan gashanaynaa marka email aan u isticmaalaynaan gashanaynaa. Tusaale, emailkan Gmailkaas ayaan gashtay aniga. Then continue ayaan dooranayaa. Gmailkii marka wuxuu kuugu dirayaa verification ayuu kuugu dirayaa. Gmailka ayuu wuxuu kuugu dirayaa verification ayuu kuugu dirayaa. Gmailka markaa imaano, waa kan. Marka wuxuu leeyahay Notionkina loo soo diray. Uc waa kan ahaa Notion. Haye, waa kana, asigaa soo galaysaa. Wuxuu ku leeyahay automatically ba u gal. Marka linki ku ahaa marka automatically. Marka waa kan ahaa, just Notionki waa soo galnay. Uc hadeertaan Notionka marka Gmailkeena ayuu ku kacsan yahay. Notionka wuxuu ku shidan yahay Gmailka naguu ku shidan yahay. Waa kan ahaa, uc. Aniga marka horaan u isticmaali jirayo, waxaa waaye barnaamijyo wax iigu jira ayaa jiray. Marka adinka waxaan doonayaa inaan si fudud idin tusiyo marka sida Notionka loo sameysto. Marka halkan markaad Notion ka timaadid, marka waxaan doonaynaa maanta marka inaynu samaysano jadwal. Khaasatan aniga waxaan rabaa la hadlayaa dadka ku trade gareeya suuqa forexka. Qoladaa keliya marka maahan qoladan doonaya anigu jadwalka iyo wax inaan waxaa weeyaan aan kala taliyo. Qof kastoo doonayo inuu noloshiisa caadiga jadwal u samaysto, aad bay u anfacaysaa inuu jadwaleysto. Marka markaad timaadid, waxaad dhahaysaa new, halkaas ayaad dooranaysaa. Haye, waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay newgaas ayaan dooranaynaa. Haye, start yaa leedahay. Marka new page marka ku imaanayo. Markuu new page yimaado, tusaale marka aniga pagekan waxaan rabaa inaan tusaale ku qorto waa uc. Halkaana waxaa kasoo doortay new page soo maa. Tusaale pagekeygan waxaan ku qorayaa jadwalka Jadwalkayga, jadwalka guud, jadwalkaaga guud oo kale ayaad samaysanaysaa. Then markaa sidaa dhahdid, waxaa dhahaysaa marka waxaa iigu dartaa cover, cover iigu yeelo, meeshaan sawir iigu yeel. Coverkan oo kale markaad dooratid, waxaan waa iska bedeli kartaa, change ayaad oran kartaa. Change markaad dhahdid, haddaad doonayso kuwaanaad dooran kartaa. Haddii aada u baahnaynin, waxaa weeyaan meeshaana dooranaysaa, Unsplashkaasaad dooranaysaa. Then waxaad u baahan tahay oo kale inta ka dooranaysaa, waxaa u baahan tahay oo kale inta ka dooranaysaa. Tusaale, annaga hadda si meeshaas oo wax qurxan ugu samaysan oo kale, waxaan dooranaynaa computer. Haye, then waxaan oo dhan markay soo baxaan, kanoo kale iska dooranayna annaga, like this one, midka si khatara uga soo baxayo. Isaga click ku siinaysaa, automatically base, you see. Halkan markaan imaano marka, icon wax kale ku dari kartaa, comment ku dari kartaa. Anaga hadda waxaasoo dhan uma baahnin. Halkaana marka imaanaysaa meesha muhiimka. Markaa meeshaan hoose click ku siisid, waxaad ku qoranaysaa waa jadwalka guud ee noloshayda. Waa jadwalka guud ee noloshayda. Haye, haddaba jadwalkaaga guud ee noloshaada maxaa ka mid? Tusaale, waa imaanaysaa halkan. Markaad timaadid, marka meesha ka hooseysa imaanaysaa, slash ayaad riixaysaa. Markaa slash riixdid, sidaan ayaa kuu soo baxaysa. Marka aniga waxaan doonayaa si fudud inaad jadwalkaaga ku samaysan kartid. Marka waa idin fududeynaya. Waxaad dooranaysaa, aan ku dhahay, slash ayaad dooranaysaa. Slash markaad dooratid, marka dhowr shay ayaa meeshan ku jiro, waxyaabo fara badanaa ku jiro. Waxaan oo dhan waa wada dooran kartaa. Mid walbaba wuxuu wax buu ka hadlayaa, ma garat? Marka kan ugu muhiimsan marka annaga aan rabno hadda inaan idin tusiyo waxa weeyaan midkan hadda aan dooranay. Waan ka laabanaynaa, waa idin tusinaynaa. Midka ugu muhiimsan oo aan haddeertaan rabo aniga inaan idin tusiyo si aad uga faa'iidaysataan waa midkan toggle list ay ku dhigan tahay. Kaas ayaad soo dooranaysaa. Why kan? Sababtoo ciwaana samaynaysaa, waa sii dhexgali kartaa. Tusaale, halkan waxaa ku qoranaysaa, marka waxaad leedahay cuntada. Tusaale, cuntada, jadwalkaaga qaybta cuntada ciwaanaad u samaysatay. Then haddana waxaa sameynaysaa ciwaan kale oo ciwaanadaada meesha hoose haddana imaaw, haddana slash dheh, haddana toggle list. Haddii kale kii hore wuu copy paste dhigi kartaa oo duplicate lee dhigi kartaa, iska waalimaysid. Haddana toggle list ayaa soo dooranaysaa. Markaad soo dooratid, haddana maxaad dooranaysaa? Tusaale, waxbarasho. Waxaa leedahay waxbarasho. Haye, waad haddana asigaad dooranaysaa. Waxaad sameyn kartaa midkan waxbarashada kugu dhigantaa ayaad waxaad dhihi kartaa halkan dhibcaha ku qorina, right click dhihi kartaa. Then asaga waxaad dhihi kartaa duplicate ayaad dhihi kartaa. Then halkan ayaad imaanaysaa, waxaan ayaad iska tiraysaa. Waxaad dooranaysaa cuntadii waa soo dooratay, waxbarasho waad dooratay, waxaad dooranaysaa iminkana shaqo, shaqo, shaqo. Marka intaan wax badan ayaad sii samaysan kartaa. Marka anaga hadda shaqa cuntadii aan kasoo bilaabayna. Tusaale, jadwalka cuntadoo kale halkan ayaad soo furaysaa. Markuu kuu soo furmo, meeshan hoose ayaad imaanaysaa. Waxaad leedahay calaamadii slashta ayaad dooranaysaa, calaamadii slashta ayaad dooranaysaa. Then hoos ayaad usoo soconaysaa. Meeshan marka waxa aan kula doonayo jadwalka ugu muhiimsan meeshan ayaan rabaa inaan kaala sameeyo. Marka hoos ayaad usoo soconaysaa, waxaadna u imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay. Hoos imaaw, hoos usoo soco, halkan table view ay ku qoran tahay ayaad imaanaysaa. Table view ayaad dooranaysaa. Then table view markaad timaadid, sidaan ayaa kuu soo baxayso. Meeshan koowaad oo kale waxaad dooranaysaa maalimihii leen mogtahay usbuuc wuxuu ka kooban yahay 7 maalin. Waxaad leedahay tusaale Sabdi, tusaale waxaad leedahay maalinka kale waxaa weeyaan Axaad. Maalmaha ayaan gelinaynaa halkan, 7da maalmood ee isbuucaan gelinaynaa. Tusaale, 7da maalin ee isbuuc ayaan gelinaynaa: Talaada, haye, Arbaco, Arbaco, Khamiis, Khamiis, Jimco, Jimco. 7da maalmood markaan soo gelina, halkaan ayaan u imaanaynaa. Waxaan leedahay marka tusaale, tani waa dayskii, maalmihii weeyaan. Halkan ayay ku yaalaan.
Halkan marka waxaa ka dooranaysaa meeshan recovery ay ku qoran tahay ayaad haddana imaanaysaa. Add recovery, meeshan add property ay ku qoran tahay ayaad imaanaysaa. Then waxaan dooranaynaa annaga, waxaan leenahay meeshan ay ku qoran tahay, ileen waxaa rabtaa waqtigii wixii ma quraaca ma qada ma casha, dee jadwalkii nidaamka ayaad doonaysaa soma. Marka halkan soo furtid, multiple select ayaad dooranaysaa. Then meeshan waxaad ku qoraysaa xilligaad ku qoraysaa, tusaale ama waqtiga dheh. Waqtiga markaa ku qoratid, uc meeshan aad leedahay click ku siinaysaa. Waqtiga markaa ku qoratid, meeshan ka hooseyso ay furaysaa. Waxaad leedahay marka qado, quraacay ka bilaabataa. Waxaad leedahay quraac, waad ku daraysaa, halkaas ayaad uga daraysaa, create baad dhehaysaa. Colorkana colorka rabtid halkan baad uga sameyn kartaa. Waxba hadda colorka ku mashquuli mayno. Hadda iminka waxaad kusoo darsatay meeshii qadaad kusoo darsatay, may quraac baad kusoo darsatay. Iminka qado baynu ku daraynaa. Haddana qado ku dar. Haddana waxaad ku dartaa casho, casho bis. Iminka waxaa weeyaan jadwalkaaga qaybtan waqtigaad wax cuntay, ma qaday ahayd ma quraac bay ahayd, way kuu diyaarsan tahay. Markaa maraysid, haddana waxaa leedahay mid kale iigu dar. Meesha plusta ayaad dooranaysaa. Then waxaan dooranayaa haddana, waxaan soo doortay hadda tusaale nidaamkii systemka waa soo doortay. Iminka waxaan dooranayaa marka time. Tusaale marka timeka adiga gacantaada ku qoraysa, marka textiga ayaa usoo dooranaysaa. Text ayaad leedahay. Then waxaad leedahay waqtiga intaanan dooran, cafwan, nooca waxa aad cunto noocoodo kale, ciwaanka waxa weeyaan. Haddana halkan kan wax ku dari maysid, marka waa text, adiga hadhow click ku siinaysid, waxaa cuntay waa ku qoraysaa. Halkan baad imaanaysaa, haddana mid kale positive baad leedahay, iigu dar baad leedahay. Markaad dalbatid, haddana waxaa leedahay time, text baad dooranaysaa. Tusaale waxaad leedahay marka iga dir time, xilligaad wax cuntay, waqtiga, saacadda. Marka anaga maadaama Soomaali wax aan ku qorayno, saacadda sida ayaan ku qoraynaa. Haye, halkan ayaad click ku siinaysaa, saacaddana adiga ku qoraysa. Waan ku tusayaa jadwalka iyo date. Datena iminkaan ku daraynaa iyadana. Waxaa kaloo ku daraynaa datekiina waynu ku daraynaa jadwalkan. Marka aniga halkan markaan kula soo aadayo kulama doonayo, waxaan doonayaa wax walbo nolosha ku saabsan ayaa la jadwalaystaa. Then halkaanaad imaanaysaa, waxaad ku daranaysaa date. Halkan ayaad waxaad ku daraysaa date, taariikhda ayaad ku daraysaa. Marka tusaalihii hadda haddaan idin tusiyo, tusaale Sabdi, maalin Sabdi ay aheeday oo kale, waxaad leedahay quraac baan cunay. Markaad quraacdii cuntay, then halkan ayaad imaanaysaa, waxaad leedahay quraacdii noocaad cuntay ayaad qoraysaa. Tusaale Soomaalida waa canjeero jecel yihiine. Dee tusaale sidaa baa cuntay ay kuu qoran tahay. Then saacaddii aad quraacatay jadwalkaaga way kuu qoran tahay. Waxaad quraacatay tusaale 2dii subaxnimo, 2 saac oo subaxnimo ayaad quraacatay AM. Soomaaliya marka la joogan ka hadlayaa. Dateka halkan baad click siinaysaa, dateka waqtiga ku ahayd. Tusaale halkan 3dii March, maalintaa taagan tahay. Markaa maalintaa taagan tahay dateka iyadaa kuu marayso. Tusaale marka kasoo qaad marka maalintan saddexdii inay kuu marayso, marka 3dii March. Haye, halkan ayaad click ku siinaysaa. Maxaa marka jadwalkaaga waa nidaamsan. Marka quraac baa cuntay, quraacdii maxay aheeday? Canjeeray aheeday, saacaddaa baa cuntay, dee 3dii Marchna weeyaan. Haye, marka halkaa maraysid, marka waxaad u imaanaysaa haddana waa soo yaraysaa. Mar walbo pagekaaga iska soo gaabso maadaama qoraal badan ku qoraynin. Hadhow markii la gaaro haddana qadadii la gaaro, meeshan la click siinaysaa, waxaad leedahay qado. Meeshii positionka ay kuugu soo darsamaysaa, waa kaa qada kuugu soo darsantay. Meeshii aad wax ku qoraysay ayaad waxaa sameynaysaa, hoos baad qoraalka uga degaysaa. Waxaad ku qoraysaa oo keliya, qoraalkii ayaad ka deganaysaa, waxaad ku qoraysaa oo keliya qadadii waxaad cuntay. Ma fahantay? Tusaale pasto. Haye, iyadiina saacaddii iyo timekii aad cuntay ayaad halkan gelinaysaa. Haye, timekaa cuntay muxuu ahaa? Timeka aa cuntay wuxuu ahaa tusaale iyadana 8dii PM baad cuntay, 8 saac ayaad cuntay. Dee qof walba asaa garanaya xilliguu quraacdo. Ama date waa isla datekii leh. Haddii la gaaro marka cashadii, click baa siinaysaa, casho ayaad haddana soo dooranaysaa.
You see, automatically quraac, qado, casho, wixii aad ku quraacatay, wixii aad ku qadaysay, timekii aad qadaysay, timekii aad quraacatay, timekii aad qadaysay, then timekii aad cashayday ayaad qoranaysaa. The timekii cashadaada haddana qoranaysaa, 8 p.m. xilliga haddana aad cashaysay. Tusaale, taariikhdu waa isla datekii leh. Halkaa marka waxaa ku daraysaa dateka markuu maalinta markay kuu dhamaato. Marka tusaale waxaad ku daranaysaa check box ku daranaysaa. Marka then maalintan waa dhamaatay, everything waa isku dhamaadeen, then sax waxaad saaranaysaa maalinta in aad kasoo gudubtay. You see, marka ma u baahnid maalmahan kale inaad wax ka gelisid, uma baahnid maalmahan kale inaad wax gelisid, uma baahnid. Dhankan usoo siko, maalmahan kale inaad wax gelisid uma baahnid. Subaxa Axadda haddii la yimaado, halkan keliyaad furaysaa, waad quraacdaada click ku siinaysaa dee, then waxaad dooranaysaa wixii aad ku quraacataad gelinaysaa, wixii aad ku quraacatay ayaad gelinaysaa. Rooti aad ku quraacatay way ka duwneed. Timekii aad quraacatay haddana waad gelinaysaa. Tusaale, way kaa yara dahday, way kaa yara dahday. Marka xilligaasoo kale ayaad gelinaysaa, timekaaga ayaad gelinaysaa. Waayo marka arrinkan kaa muxuu kaa anfacayaa? Dateka waa maalinta haddii afar saddex ahayd, maalinta ku xigta weeyaan dateka. Maxay kaa anfacaysaa arrinkan? Waxay kaa anfacaysaa nafsiyan iyo caafimaadiyan noloshaada. Waa inay kuu jadwalaysan tahay, wax walba ay kuu dheelitiran yihiin. Then sidii oo kale markii qadadii, cashadii, jadwalkaaga aad soo dhamaystiratid, then halkan ayaad waxaa sameynaysaa checklist. Waxaa weeyaan waa saxaysaa, maalintan waa laga gudbay. Tani marka qaybtii cuntada weeyaan. Aniga marka qaybta hadafka aan ula dan lahay dee ardayda iyo dadka guud, jadwalka dadka guud buu anfacaya, laakiin aniga si gooni waxaan ula rabay ardayda wax baranaysa iyo kuwa shaqaynaya ayaan la doonayay. Haddii shaqa waxbarashada tusaale aan u nimaano, halkan ayaad soo furaysaa. Then sidoo kale iyadana waxaad slash baad riixaysaa, waxaadna soo dooranaysaa, waxaad soo dooranaysaa table view ayaad soo dooranaysaa. Markaad soo dooratid, marka sidii oo kale iyadana maalmay leedahay, maalmay leedahay. Maalmaha maxaa ka mid ah? Dee toddobadii maalin, Sabdiya kow ka ah, dee Axad baa laba ka ah. Maalmaha Axad plus baad leedahay. Dee Axad ilaan 7 maalmood baa jirto. Marka toddobadaadi maalmood, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, labada maalin badana anaga dadka Soomaalida iyo wadamada Muslimka oo dhan Khamiis iyo Jimco waa fasax. Marka Talaado, Arbaco, Khamiis. Qofka waxaa laga yaabaa inuu iskii wax u barto, marka uu asaga barto. Marka 7 days oo maalintii, Khamiis, Jimco, Jimco, you see. Marka sidaa waxbarashadii aan nidaamkan soo habeysatid, marka oo dhankii waxbarashada nidaamkan aad kasoo habeysatid, then waxaa leedahay add property. Tusaale, waxaa leedahay marka halkan waxaad ku qoraysaa oo aad soo dooranaysaa multiple select baad soo dooranaysaa. Halkaana marka ciwaankaad ka tiraysaa, waxaad leedahay maadada aad qaadanaysa. Tusaale, halkan baa imaanaysaa marka maadooyinkii aad markaa aad baran lahayd. Tusaale, qofkan wuxuu barayaa forex buu barayaa, forex iigu dar. Qofkan wuxuu kaluu bartaa caafimaad buu bartaa, caafimaad buu bartaa, iyadana iigu dar. Tusaale, qofka maadooyinkooda, tusaale luqadda English buu bartaa, luqadda English buu bartaa, ku dar. Computer buu bartaa qofkan oo kale, computer buu bartaa, iyadana iigu dar. Tusaale intaasaan tusaalahan kasoo kan kusoo koobeynaa. Marka intaa markaan ku darno, haddana waxaan u imaaneynaa marka markii maadadii aynu soo sameynay, waxaan sameyneynaa marka iyadani text baad soo dooranaysaa. Oo text maxaad ka doonaysaa? Saacaddii inaad hadhow adiga gacantaada ku qortid la rabaa xilligaa wax baranaysay, saacadday aheeday. Waxaa kaloo kusoo daraysaa taariikhdii oo kale, datekii baad kusoo daraysaa. Date haye, taariikhda waxay aheeday maalin hiblaayo, saacadda waxaas baan bartay saacadda. Looma baahna marka maalmahan kale. Hadda Sabdiyo kale, tusaale qofkan Sabdiyo yimid, wuxuu baranayay forex buu baranayay. Forexka saacaduu galayana waxay ahayd tusaale 10 a.m. buu galayay qofkan xiisadaas. Markuu galayay xilligan.
Taariikhdu wuu inta imaanaya, dateka keliya imaanaya automatically. Dee taariikhda markay ahayd ayuu ku saleynayaa taariikhdu marayay, maalinta ku xigto taariikhda iyada isku xigsanayso. Then maxaa kale? Galabtigiyaa laga yaabaa marka inuu maado kala barto ninkan. Marka galabtigii, isla maalinkan galabtigeedii, waxaa laga yaabaa haddana inuu English, maadada Englishka inuu barayo. Iyadana halkan uu imaanayaa, wuu ku darayaa keliya. Wuxuu leeyahay wuu kala yaqaanaa iyadana aan 10 saac oo galabnimo ama 4 a.m., 4 a.m. ayuu iyadana wuxuu baranayay luuqadda Englishkuu baranayay isla maalinka. Markaa sabdi kolley taariikhda isma bedelayno, isla sabdigii le weeyaan, isla taariikhdii weeyaan. Marka maalinka markay u dhamaato, marka waa inuu check box ama listigan inuu sameysto weeyaan, inuu listigan sameysto. Marka iyadana qaybtii waxbarashada, maadooyinka doonaysa halkaas baad uga darsan kartaa, sidaa doonta baad uga darsan kartaa. Marka maalinta markay kuusoo dhamaato saax dee maalintii sabdiga waxaa kuusoo baxaya marka maalmaha xiisadii oo kale haddii aadan qaadanin, meeshan waa ku qori kartaa. Marka iyadaa kusii qori kartaa, waxaa leedahay maalintan xiisad maana qaadanin, comment baad ku dari kartaa. Tusaale, xiisadii 4 saac loogu talagalay macalinka ayaa maqnaay, tusaale commentigaas oo kalead ku dari kartaa. Marka oo hadhow markaa kor tagtid, waa kanaha commentiga leedahay, saacaddii comment bay leedahay. Tusaale, macalinkaa maqnaay, commentigaas oo kale leedahay. Jadwalada marka sidaas oo kale maalinta haddii adiga aad ka maqnaatid oo kale, marka jadwalka sidaa weya. Maalintan oo kale markaa u timaadid, jadwalka waa kuu diyaarsan yahay, waxaa baranaysay saacaddii, sidii cuntadaba ay kuugu diyaarsaneed. Markaan u nimaadna marka asxaabta forex, jadwalkan qaybtan ayaa ugu muhiimsan shaqada. Marka kan waxaan u diyaarinayaa dhalinyarada forexiska ka shaqeyso, dhammaan dadkana way diyaarsan karaan. Marka qaybta shaqada markaa u timaadid, waxaa soo dooranaysaa, marka qaybta shaqada u timaadid, table view ayaad dooranaysaa. Table view markaad dooratid, halkan waxaa horta hore mar kasta laasim ku maalmaha forexiska, maalmaha la trade gareeyo waa garanaynaa. Waa tusaale, waa Isniin. Isniin suuqa maalmuhu furan yahay baynu gelinaynaa inta maalmood. Talaado, shanta maalmood oo suuqa furan yahay tusaale ayaynu gelinaynaa. Arbaco, Khamiis, Jimco, shantaa maalin baynu gelinaynaa. Halkan markaa add property baynu leenahay, waxaanu ku daraynaa marka halkan maxaan leenahay? Multiple select ayaan leenahay. Haye, dhowr shay oo aad dooranaysid maalintaas waxaa laga yaabaa hal inaad laba trade qaadatid, inaad dhowr trade qaadatid. Then magac ayaad ka bedeleysaa, halkan waad tiraysaa. Waxaa leedahay marka lacagta ayaad ciwaankaas kasoo dooranaysaa. Markaad soo dooratid, kuwaan iska yareey, kuwaan saan u jiida yarey mar walba. Halkan marka lacagiyaa ku daraynaa. Marka tusaale lacagaa isku badin mayno, euro USD tusaale iigu soo dar. Waxaa kaloo kusoo darsataa GBP USD iigu soo dar. Waxaa igu soo dartaa USD CAD iigu soo dar. Waxaa iigu soo dartaa tusaale goldigoo kale iigu soo dar, iigu soo dar. Tusaale lacagahaaga intay yihiinba, lacagahaagu idil halkaanay kugu darsan yihiin. Tusaale iigu soo dar lacagtaana iigu soo dar. Marka lacagihii way kuu diyaarsan yihiin, lacagihii way kuu diyaarsan yihiin. Maadaama lacagihii kuu diyaarsan yihiin, waxaad leedahay marka suuqa markaad timaadid, marka aad rabtid inaad trade ka qaadatid, laabudda jadwalkan waa inuu kuu diyaarsan yahay. Waxaad leedahay marka add property. Haddana meeshan maxaa sameynayaa? Waxaan leeyahay suuqa structurekiisa maanta waa sidee? Tusaale structureka suuqa waa sidee? Waxaa leedahay marka suuqa structurekiisa si aad u sheegatid, waxaad dooranaysaa, cafwan, kan ma ahan. Suuqa structurekiisa si aad u dooratid, waxaad leedahay kan iga bedel, kan maana rabin. Haddii gacanta ay kaaga soo dhacdo kale, waxaad dhihi kartaa change type, typeka iga bedel. Select ayaad dooranaysaa. Select markaad soo dooratid, marka halkan waxaad leedahay market structureka siduu ahay, suuqa structurekiisa siduu ahay. Marka waxaa leedahay market structure, suuqa maanta qaabkuu ahaa, suuqa maanta ma wuxuu ahaa ma uptrend yuu ahaa ma downtrend. Marka iyadana waa ku daraysaa.
Waxaa leedahay uptrend, uptrend ayuu ahaa suuqa, downtrend. Suuqa wejiyada u kala baxa ku darsanaysaa, suuqa wejiyada u kala baxo, lianna maalintaas wejigaad ku trade garaysay waa inaad garanaysa, iyo range. Haye, suuqa inta u kala baxayo waa samaysatay. Marka intaad soo heshid, waxaad leedahay marka suuqii structurekii, tusaale marka structurekii waa soo ogaatay. Hadda maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay, maadaama structure soo ogaaday, suuqa zonekan ka qaadan lahay. Select ayaad iyadana dooranaysaa. Select markii aad dooratid, sidoo kale meeshan hal maanta laba trade, saddex trade ayaa qaadan kartaa. Waxaa iyadana dooran kartaa nafsu shay, multiple select ayaad dooran kartaa, oo haddaala select keliya kasoo dhignay, iminka waa bedeli karnaa. Waxaan ka dhigi karnaa, maxaan ka dhigi karnaa? Multiple. Laakiin suuqa asiga halka jiho uu yahay, marka structurekiisa maanta wuxuu ahay ayuu yahay kana. Marka waxaan leenahay marka multiple select ayaan dooranaynaa. Maxaan dooranaynaa? Waxaan dooranaynaa multiple select. Marka change type leh, asaga u imaaw, waa kana, multi select ayaan dooranaynaa. Marka asaga maxaan ka dhigaynaa? Marka suuqa zone, zoneka oo suuqa, zonekan trade ku qaadan. Tusaale supply, supply miyuu ahaa? Waa ku darsanaysaa supply. Waxaa kaloo ku darsanaysaa demand, waa ku darsanaysaa. Dee dadka resistance iyo isticmaalana support way ku qoranayaan. OB, imbalance. Tusaale waxaan kala jeedaa meesha trade ka qaadanaysa waxay ahayd ayaan ka wadaa. Marka imbalance intaas oo kale igu soo dar. Then marka haddana intaan ay kuu soo diyaarsan tahay ayaa haddana waxaa samaysanaysaa plus iigu soo dar ayaad leedahay. Haddana waxaa leedahay sidii oo kale multiple select iigu soo dar, leanna maanta laba trade aan qaadan karaa, haddii hal wixii way ka badan karaan. Marka multiple markii aan doorto, aniga waxaan dooranayaa multi select baan dooranayaa. Then waxaan leeyahay magacaan u bixinaya maxaa waaye? Suuqan meeshaan, cafwan, multi select looma baahna, hal select le halkan ka dooranaysaa. Cafwan, meeshan waxaad ka dooranaysaa select keliyaad ka dooranaysaa, leanna haddii shaygan oo laguu sameey waayo suuqaaga, salaamu calaykum. Waa marka magaca u bixi, marka magaca u bixi. Marka select aan soo dooranay dee magacaan u bixinaynaa. Maxaan leenahay? Suuqan MSB ma ii sameeyey? Waa kana name. Haye, MSB ma ii sameeyey? Dee dadka qaar waxay u yaqaanaan change of character, MSS ay u yaqaanaan. MSB anaga haddeetan ka dhiganay, laakiin magacaad doonaysa dhibaa ka dhigan kartaa adiga, magac dhib ma lahan. Marka halkan MSB ma ii dhacay? Laba qodob keliya inta ka samaysanaysaa: yes, af Soomaaliyan ku hadlaynay, haa ii sameey, no ii sameey, no iyadana ii sameey. Haye, MSB ma ii dhacay? Haa. MSB ma ii dhicin miyaa? Maya. Haye, colorada saa idiin sheeg waa bedeli kartiino. Tusaale kanoo kale waxaa green ka dhigo, kanoo kalena waxaa dhahdaa, waxaa ka dhigataa, kana waxaa ka dhigataa red ka dhigo. Haye, then waxaa leedahay haddana markaa halkaa maraysid waxaa ku darsanaysaa, waxaad haddana leedahay oo aad dooranaysaa iyadana mid kalead kusoo darsanaysaa, plus baad leedahay. Markaad dooratid waxaa leedahay select, haddana soo dooro. Shay kaloo muhiima jira marka, maxaa waaye? Halkan select magaceeda kasoo bixi. Shaygan hadduusan kuu dhicin iyadana oo yes iyo no laga kala rabo, oo way garanayaan dadkan la hadlayo, liquidity weeyaan. Waxaa weeyaan liquidity weeyaan. Liquidity ma ii dhacay? Liquidity meesha ma jirtaa mase ma jirta weeyaan. Then halkan waxaa leedahay sidii oo kale haa iyo waxaa weeyaan iigu dar haa. Haddana waxaad leedahay maya. Labadaas qodob baa ii sameeyey. Mar kastaa samaysay halkaad calaamada aa ku dhufanaysaa. Then iyagana sidoo kale waxaan leenahay kanna cagaar nooga dhig, kanna waxaad nooga dhigtaa, then kanna waxaa nooga dhigtaa, kana waxaa nooga dhigtaa isigana mayadana waxaad nooga dhigtaa red. Halis waaye maya, cabsi cabsi waaye, ka dhamaa camal waaye. Liquidity marka waa iyo asigina soo samaysatid, waxaad leedahay marka meeshan waxa kuugu soo xiga maxaa waaye? Marka suuqaagii MSB waa soo ogaatay, zoneka waa soo ogaatay, market structurekaaga waa ogaatay, zone soo yeeshay, MSB yaa kuu dhacay, liquidity waa haysataa. Then maxaa waaye? Suuqa inaad geshid oo keliya weeyaan. Marka suuqa inaad geshid. Haye, Halkan waxaad ku qoraysaa markaan waxaad leedahay text baad dooranaysaa. Text markaad dooratid, marka magaca ayaad u bixinaysaa. Maxaa leedahay? RR, RR-ka suuqii, RR-ka aan ku galay suuqaaga kan. Marka RR-ka automatically hadhow adaa ku qori doontid. Meeshan textiga uma baahnid, adaa ku qori doontid 1 to 3, 1 to 4, wixii oo kuu noqda waa ku qori doontaa. Then RR-ka text baad kasoo dhiganaysaa. Haddana waa soo baxaysaa, plus baad leedahay. Marka markii RR-ka aad soo qoratid, plus plus baad leedahay. Waxaad dooranaysaa marka tradekan markii aad gashay. Marka time text kale ayaad dooranaysaa. Waxaad leedahay time. Time muxuu ahaa marka? Waqtiga meeqa saac ay ahayd? Waqtiyada la trade gareey, waqtiyada kale dee dadku way kala garanayaan. Asigana textiga ayaad ka dhigaysaa ciwaankiisa. Timeka adaa hadhowta aayad u qoraysid. Tusaalahana haddeertaana hal mar markaan dhameyno ayaan idin tusi doonaa asagana time. Maxaa kuu hara marka? Wax weyn baa kuu hara. Maxaa kuu haray? Waxaad leedahay marka tradekani select baad haddana samaysanaysaa. Select markii aad ahayd, maxaa ku qoraysaa? Natiijada, natiijo, natiijo, natiijo markaad dhahdid, waxaad leedahay marka, waxaad leedahay natiijo markaad dhahdid, intaa waxaad ugu daraysaa marka win, guul. Soomaali baynu ku sameynaynaa. Geed dheh, guul ii sameey. Then waxaa kaloo ii sameysaa khasaaro, iyadana ii sameey. Then waxaa dhahdaa colorada guushoo kale waxaa igaga dhigtaa cagaar igaga dhig. Khasaarada iyadana waxaa igaga dhigtaa gaduud igaga dhig. Maxaa kuu soo hara marka? Waxaa ii soo haray shayga ugu muhiimsanaay baa ii soo haray. Laba shay baa hadda kuusii dhiman. Marka soo yaray kana aan kaa tiro. Shaygan maxaa weeyaan? Waxaa leedahay tradekii aan galay file and media, sawirkii aan ka qaatay. Marka sawirkii tradekan sawirkiisii ayaad file and media ayaad kusoo darsanaysaa. Marka waxaad leedahay marka ciwaankan magac u baxsa, adiga u bixi. Waxaad leedahay anaga waxaan leenahay sawirka. Aye, sawirka markaa halkaa ku qoratid bis, halka shay u dambeeya waa maxay? Waxaad leedahay date, taariikhda bis. Waa isku dhamaatay. Tusaalihii marka hadda ayaan idin tusinayaa. Marka tusaalaha ugu muhiimsan, marka iminka tusaalaha meeshiisa ugu muhiimsaneed baan haddeertaan marka kor tagaynaa. Hal tusaale aan marka ka bixinayna, hal tusaale ayaynu ka bixinaynaa. Maalmihii waad haysataa, wixii o dhan waad haysataa. Tusaale, maalinka Sabdiga ayaad suuqa timiday. Maalinka Sabdiga markaa suuqa timiday, waxaad fiirisay market structureka suuqa ayaad fiirisay. Market structurekaaga suuqa wuxuu ahaa, tusaale, uptrend buu ahaay. Lacag chance waxaad lacag ku heshay euro USD. Lacagtaas ayaa chance ka heshay zone. Maadaama uptrend yahay, zone demand zone lagu soo laabtay oo aad tradekaas ka qaadanaysay. Then zonekaaga markaa calaamadaystay, ma lagu soo laabtay? Waa lagu soo laabtay. Then marka lagu soo laabtay, time frameka MSB ma ii sameeyey? Haa. Hadduusa kuu sameyn marka, maba kuu sameyninba trade. Marka psychology ahaan, haddii nidaamkaaga uu kuu dhammaystiran yahay, tradeka waad galaysaa. Haddii meesha maya ay tahay, ma gelaysid. Haye, liquidity marka ma la sameeyey? Haa, liquidity waa la sameeyey automatically. Haye, tradekeyga marka RR keyga marka aa dhigtay waa maxay? Tusaale, 1 to 3 oo kale ayuu RR kaaga ahay. Haye, 1 to 3. Timeka aad gashay tradeka meeqa saac ay aheeday? Tusaale, waxaad gashay 5 saac ama 11-kii AM ayaa tradekan gashay. Natiijadiisi maxay ahayd? Natiijadiisi meeshaan keliya click ku siinaysaa. Ma guul bay ahayd mise khasaaro? Guul baan dooranayaa, guul bay aheeday. Waxaa u imaanayaa marka sawiradii. Halkan ayaad click ku siinaysaa, choose waxaad leedahay marka file keliya iigu soo dar. Marka sawirka meeshuu yaal keliya tagaysaa, kusoo dara. Tusaale, marka haddaynu sidaan dhahno, annaga haddaynu tusaale sidaan dhahno, waa tanaa lacagtan oo kale, lacagta GBP USD gan oo kale. Euro USD hadda meeshan kuma hayno, GBP daanan haynaa. Tusaale, kan iigu soo dar, lacagtan iigu soo dar. Tusaalan ka wadnaa, maadaama sawirka aan kusoo darnay oo GBP USD yahay, waa in lacagtiina aan kasoo dhiganaa, lacagtiina waa inaynu kasoo dhignaa iyadana GBP USD. Tan naga saar marka. Haye, waa kaasaha. Hadda marka uptrend buu ahay suuqaagan, demand baa ka hesha. Haa, 1 to RR guul. Haye, sawirkii tradekiina waa kana. Marka Sawirka aniga tusaale keliya ugu soo darayo waa kaasaa, tusaale weeyaan. Tradekan zoneka waa la yimiday, waa kanaha tradekan, trade oo as reality mar hore aan si reality u qaatay weeyaan. Demand zone la yimiday, liquidity aa la sameeyey, MSB aa la sameeyey, then tradekan waaba qaataba. Marka halkaas maraysid, wixii oo dhan ay ku wada nidaamsan yihiin, maxaa kuu hara? Marka sawirkiina meesha uu kugu jiro date, taariikhdii waqtiga ahaydna keli keliyaad ku siinaysaa. Waqtiga ahayd maalinta markay tahana iyadaa kuu joogta. Marka waa ay ku saas bay kugu tahay. Marka sidaa ayaa la rabaa inay ardayda u sameeyaan suuqa, inay jadwalkan ay u yeeshaan. Jadwalkan waa muhim, very important weeyaan. Dee noloshaada guud buu muhiim ka yahay. Maalinta ku xigta waa kanaa, lacagta ayaad dooran kartaa, tradekaad qaadatay, market structurekaaga wuxuu ahaa. Haddii marka meelahan maya ay ku tahayna tradekaasi, tusaale meeshan oo kale MSB ma kuu dhaca? Maya, maya. Iyadoo MSB tahay trade ma qaadanaysid. Haddii MSB gaaga ha uu ahay, liquidity makuu mala qaaday? Maya. Haddii ay tahay idana trade ma qaadanaysid. Marka sidaa ayaa jadwalka loo samaystaa. Jadwalkana waa muhiim. Marka hadda waxaan jadwalkii si guud, shaqadii, waxbarashadii, Ilaahay kuma darnaaday, cuntadii, jimicsigii, jiifkii, waxyaabahaasoo idil dhammaan waa samaysan kartaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Isla Notionkii Gmailkii aad ku samaysatay laptopka, haddii aad kasoo kicisid teleefonkaaga oo appka Notionka teleefonkaaga aad ku shubatid, isla Gmailkiina uu yahay, wixii shaqadii aad soo qabatay teleefonkaagana waad ka dhex qabsan kartaa. Gmailkii haddii ay isku Gmail ahaayeen, Gmailkii laptopka aad kaga samaysay, Gmailkii laptop teleefonka haddaad ka kacsatid, waa kanaha. Hadda Gmailkii baan kasoo kicinay, nafsu shay weeyaan. Jadwalkeeni waa kanaa hadeertaan. Tusaale hadda qaybtii shaqadii haddaan u imaano, qaybta cuntadoo kale hadda haddaan u imaano, cuntadii waa tanaha, waxaad cuntaad gelinaysaa. Haddii waxbarashadii aa u timaadid oo kale, haddana waxbarashadii, haddii aad shaqadii u timaadid, shaqadaadii, wixii aad qabanaysay, suuqii wuxuu ku ahaay, tusaale tradekii oo kale weeyaan. Marka Gmailkaaga haddii taleefankaaga iyo laptopka isku Gmail ay tahay, Notionka la soo degsanaysaa, meesha le ayaad shaqadaada kala sii soconaysaa. Isku daya inaad cashirkaani ka faa'iidaysatiin, jadwalna aad ku samaysatiin. Wixii faahfaahinana commentiga noogu soo reeba, insha Allah. Waadna mahadsantihiin gebi ahaantiinba.